Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Haddaadan xog ogaal ahayn, xal lama heli karo. Waxyaabaha aan xogaha idinkugu sheegaynana waa inay yaraataa carqabadaha iyo dhibaatada jirta. Waxaan rabaa inaan inta idinkugu daroo kale, dhibaatada dalka haysata waa isla xisaabtan la'aanta. Wixii shalay dhacay hadday maanta dhacdo oo berri dhacdo oo berri dambe dhacdo oo ay iska socotoo noqoto wax iska socdana, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan rabaa shakhsiyaadka gobolkan Gada qasaya inaan idiin tilmaamo. Shalay waxay soo raaceen Axmed Madoobe, way soo raaceen oo waxay u soo raaceen inay gobolka Gedo dowladda Axmed Madoobe la siiyaan. Oo waa la yaqaanaa, waa Farataag, waa maxaa la dhahaa, iisheeg, ninkan loo soo magacaabay Cabdullaahi Shimbir oo loo soo magacaabay markaa Farataag wasiir xataa ma ahayn, Cabdullaahi Shimbir oo loo soo magacaabay, maxaa la odhan jiray, guddoomiyihii gobolka. Waana raggii Farataagna waa ninkii Axmed Madoobe u xoogay waagii horeeto oo IGAD markay iyo dowladda u xoogayso, waa ninkii u xoogay madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay oo u xoogay Kismaayo. Cabdullaahi Shimbirna waa ninkii Shabaab u xoogay magaalada Kismaayo. Maanta carqabadda intaa le ka taagan tahay ila Axmed Madoobe hadda wuxuu joogaa Kismaayo iyo wuxuu joogaa oo gobolkan Gada dadka u dhashay wuu joogaa. Haddaana raggan qaladaadkoodii hore lagula xisaabtamin, Axmed Madoobena qaladaadkiisii hore lagula xisaabtamin, dowladda federaalkana qaladaadkoodii hore lagula xisaabtamin, waxaa imaanaysa sidii xildhibaanada hadda ay usoo tixraacdeen dood khaldan oo ayagii oo xildhibaano ah oo og xildhibaanadii ka horreeyey 2013kii, xildhibaanadii baarlamaankii ansixiyey inuu Axmed Madoobe sharci darro isku doortay, bay ahayd inay soo xigtaan, bay ahayd inay soo xigtaan dowladda federaalka inaysan dib u heshiisiin qabanin. Axmed Madoobe xoog la isaga siiyey, xooggiina dhibaatadii ay weli taagan tahay. Maya, may soo qaadaninee Xasan Shiiqii siiyey Axmed Madoobe xalka u arkay oo siiyey Axmed Madoobe inuu sharciyad ahaado ayay ilaa al'aana waxay ku leeyihiin asagii. Waana Ilaahay weynaayo waaxidka qafuururaxiimka, qofka bini aadanka kuwuu shalay wax siiyey oo wax uu u xoogay ayaa Xasan maanta ku eedaynaya, maxaa la dhahaa, wanaaggii uu ayaga u qabtay. Ashan wanaag maaha, annagu dembi naga galay, ummaddii shacabkii Jubbaland dhan buu dembi ka galay. Axmed Madoobe madaxweyne in la siiyo dhib uma arag, laakiin dhib waxaan u arkay dib u heshiisiin sax ah oo shacabkii Jubbaland in laysku keeno ah oo wax sax ah oo xal ah. Ilaa maanta dhibaatada taaganna ma taagnaateen. Raalli kama ihi in la isku laayana ma dhici karto. Waa waxa aan u taaganahay aniga ama Soomaaliya oo dhan baa wiilashaydii ah, walaalahay ah, aan calashaan in qof Soomaaliyeed uu macno la-aan ku dhintana ma iga suurtoobayso, waana waxa aan u taaganahay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo dadkii dembiyadaas soo galay oo khaladaadkaas soo galay oo khaladaadkaa la ogyahay soo galay baa weli siyaasaddii dhex cararaya. Markaa dood samaynayno, aniga halkaas baan waxaan la joogaa, yaa ila doodi kara? Axmed Madoobe ma ila doodi karaa? Dowladdii federaalka ma ila doodi kartaa? Yaa ila doodi kara? Madaxweyne saxoo sharci baan ahay, halkaa baan joogaa, inuusan dhiig daadan baan usoo baxay. Dhiiggii hore oo iga daatay oo ama Raaskambooni kusoo daatay ama maxaa la dhahaa gobolka Gedo ku daatay ayaan xanuunkeedii welina hayaa. Dhibka annagu nagu dhacayaa dadkii baan la joogaa. Aniga waxaad xasuusataan inuu Axmed Madoobe diyaaradu soo afduubay, uu ka soo dejiyey eeraboorka Doolow. Eeraboorka Doolow diyaarad uu soo afduubay intuu ka soo dejiyey korkayga inay ka dhex bilaabatay baad la socotaan oo aan ku dhex dhiman lahaa. Waxaad la socotaan wax alla waxa socda ama wax alla waxa taagan oo maanta dhibaato dhacaya, inaanan mid aan shaqo ku leeyahay ama mid aan qayb ka noqday aysan jirin intaa aan ka shaqaynayo xalka. Dadka ka beec mushtara dhiigga dadka ama u arka, maxaa la dhahaa, inay wax ku dhex heli karaan oo soo sameeyey oo aan la iska qabanin weeye dhibaatada haysata gobolka Gedo.
Gobolka Gedo keliyana ma haysato, oo raggan qaarkood waxay kasoo jeedaan Jubbada Hoose, qaarkood waxay kasoo jeedaan Jubbada Dhexe, qaarkood waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo. Raggan 24-ka saac ka shaqaynaya in dhiigga dadka ay ka macaashaan, horta waa in la iska qabto. Cabdullaahi Shimbir waa inay iska qabtaan reerkan uu ka dhex dhashay iyo inta la socota oo la tuugaysata, waa in la iska qabtaa oo inta la firi. Haddaadan dadku waa inay lahaadaan. Firi, dowladnimada waa sharci iyo nidaam. Qabiilkan baasoo aan ku dhaqmaynana xeer baa u yaallo hoos lagu dhaqmo oo qaladaadka dadka iska qabtaan. Haddaadan qaladaadka hoos yaalla aan la iska qabanin, oon la iska sixin, oo dhibaatada taagan aan loo fiirsanin, waxaa imaanaysa in 24-ka saac qaladkii uu soo noqdo. Ma fahmin waxaa soo ma noqon karto. Subax wanaagsan, Mahad Xaashi Caraysa. Luuqadda Sawaaxiliga waxaa iiga fiicnaan lahayd inaa iweydiiso su-aal kale, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Dadka proud waxay ku yihiin their own language. Qof aanan language iyo firi, luuqadda waa qofka dadnimadiisa iyo waxa uu yahay wey. Sidaan dowladnimada u ilaashanayno oo calanka u ilaashanayno ayaan luuqadeena hadda sida ay sheegeen dowladda waddamadan isugu imaaday, maxaa la dhahaa, East Africa Community, qolo walba luuqadeedii bay ilaashatay. Kuwii Faransiiska ku hadlayay waxay dhaheen Faransiiskeeni baa ilaashanay. Kuwii Sawaaxiliga ku hadlayay waxay dhaheen Sawaaxiliga. That means waxay ku caddaynaysaa Soomaalida inaysan lahayn macno oo calaashaan ay luunsan yihiin. Soomaalidiina waxay ahayd inay dhahdo annaga luuqadeenna ka badan Soomaaliga ilaashay. Maxay Soomaaliya waxaa looga hadlaa Ethiopia, waxaa looga hadlaa Kenya, waxaa looga hadlaa Jabuuti, waxaa looga hadlaa maca Tanzania dad ka hadlaa jooga, ma fahantay? Ilaa Ruwaan, meelo badan oo Soomaaliya luuqadeeda looga hadlaa jiro oo Soomaaligana wuu ka, maxaa la dhahaa, wuu ka awo. Sawaaxiliga waa luuqad Carabi, Carabtii imaatay iyo isku darsameen oo luuqad la sameeyey. Iyada dhan ma jirto, Ilahay haddii laga boqoyo ma jirto. More than kun waxay samaysmatay 1700 baa la odhan karaa bay luuqadda Sawaaxili. Luuqad jirtay baa Sawaaxili waxaa lagu qalday luuqad badan oo Carabi ah lagu qalday. Marka luuqadda Soomaaliga ah waa ka, maxaa la dhahaa, way ka weyn tahay, wayna ka, maxaa la dhahaa, qadiimsan tahay oo luuqadaha ugu qadiimsan adduunkay ku jirtaa. Marka waxaaga marka aada waa luuqado badan baana lumay oo qadiim ahaa. Marka noocyaday ku lumeenna waa dhaqankan oo kale, waa dhaqankan oo kale luuqadaadii adiga ay kula noqoto, maxaa la dhahaa, inaysan ahayn. Marka I don't want inaan ka hadlo taa, waana waxyaabaha, maxaa la dhahaa, aan rabno inay si saxa loo saxo. Dadka waxay wax ku yihiin luuqadooda. Luuqado badan baa iisu ku lumay. Annaga maanta luuqadda Soomaaliga ma lumi karto. Americay tagtay, Yurub bay tagtay, meelo badan bay tagtay oo maanta dad badan baa ku hadlaya. Marka proud inay dowladda ku ahaatay ahayd, ma ahayn inay dhahaan taana dee waa laysaga daba imaan. Marka taa haddaan halkaa uga haro, waxaan jeclaan lahaa su-aalaha ay weydiinaysiinna inay khaas u ahaadaan Jubbaland. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan sidee loo soo qabanayaa. Dadkan Axmed Madoobe iyo, maxaa la dhahaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wadaan, dad baa ka dhex, maxaa la dhahaa, kalluumaysanaya. Xasan dad baa maanta khaldaya oo uga dhigaya inuu waxaan qaato, berri ka maalina dembiga lama qaadanayaanoo ayagii waxay leeyihin lamaanan socon, bannaankaasay ka istaagayaan siday shalay Farmaajo bannaanka uga istaageen. Wixii Farmaajo qaldayey maanta aawaye? Bannaankay ka taagan yihiin. Axmed Madoobe dad baa u tusaya oo ugu nacamlaynaya ila Axmed waqtigaaga waa dhammaaday, adiga maanta magacaaga iyo sharafkaaga ilaasho, gabadhaa waa joogtaa, waa madaxweyne, isku dhiib Jubbaland, dadkaagii isku dhiib, ummadaadii isku dhiib. Dambiilayaal kaa wada daran baa jooga. Xeer ilaaliyaha wixii uu soo dhigay annagaa la doodi karna, annagaa kaa baabi'in karna, laakiin inaad dowladnimadii baabi'isidoo xeer ilaaliyihii baabi'isidoo qarankii baabi'isidoo waa laga roonyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada iskama leh. Dowladnimada waa inaan ilaashanaa. Sida Axmed Madoobe warrantka loogu soo jaray, berri Xasan waa in loogu soo jari karaa oo xeer ilaaliyaha ugu soo jari karaa.
Waa in Xamse loogu soo jari karaa oo aan xeer ilaaliyihii iyo garsoorkii aan xoojinno si isla xisaabtan uu u imaado. Dowladnimaday ku jirtaa. Laakiin haddaan dhahno qofkii wax loo soo jaraba waa kanay dhaadhaan, dhibaata imaanaysa. Dowladda maxay ku saxsan tahay, maxay ku khaldan tahay? Horta dowladda xaq uma lahan, million times waa sheegay, xaq uma lahan, sharcina uma haysato ay kusoo maamul ugu samayso Jubbaland. Sharciyadna uma haysato, wax alla abuurtay oo ay u samayn kartana ma jirto. Midda kale oo aan rabo inaan dadka xoog ugu sharxo waxay tahay shakhsiyaadka qaldamay oo Al-Shabaab Kismaayo keenay oo sababay aniga Allah u naxariistay adeerkay Daa-uud Dirir inay dilaan oo weli rag jiidayaan. Waa fahmi lahay aniga sababta. Farmaajaa dembi kusoo galay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baa dembi kusoo galay oo Cumaan iigu keenay raggaa oo Cabsaaq Faaraxtaane ahaa. Xasan Sheekh Farmaajaa soo jiiday oo Fahad Yaasiin isagoo usoo jiidaya soo jiiday. Maanta waxaa jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud baa jiidaya. Waan fahmi la ahay, waana maxaa la dhahaa, waana garan la ahay sababaha keeni kara inay waxaasoo dhan u dhacdo. Waa in la isweydiiyaa maxaa sababaya in rag masayrsan oo xag jir ah oo 24-ka saac siyaasad in la jiido. Daminas waxay tahay, Xasan, aniga kulama dagaalami karo, raggaagaan aad calaashaan ehelka tihiin oo isku dadka tihiin baan soo jiidayaa si maxaa la dhahaa ay ku dhibaateeyaan. Waxa kaloo meesha taalla maxay tahay? Ilaaha idinku dhaariye, waxa kale oo meesha taalla oo aan fasiran karno maxay tahay? Cabdullaahi Shimbir maalinkuu miyirka soo yeeshay waa maalinkaan soo baxay aniga. Maalinkaan aniga soo baxay baa Cabdullaahi Shimbir, maalinkii Cabdullaahi Shimbir siyaasadda waxaa ugu dambeysay adeerkay Daa-u Dirir la dilay. Maalinkaan aniga soo baxay baa Cabdullaahi Shimbir siyaasadda Jubbaland soo galay. Ina Faaraxtaanihii nin baa waa wuxuu igu yidhi, "Suubanay, hadduusan ku qowraci, hadduu mindida xataa inuu sax kugu qowracayo ma umaleyn karkar inuu kugu qowracaa dhici karto." Wax alla waxaan u dhimay ma jirto, wax alla waxaan u dhimay haba yaraatee ma jirto. Shacabkii Garbahaaray oo la dhibaa oo Garbahaaray ahayd meesha saxda ah, meesha saxda ah oo u taagan 24-ka saac xaqa u taagan ahayd baa maalin walba markaan ka soo tegay maalin walba lagu soo rarayaa. Marna Axmed Madoobe qaata la leeyahay oo madaxtooyadaydii weerarka loogu suubiyey oo guddoomiyihii degmada loo xiray oo maxaa la dhahaa madaxtooyadii loo jejebiyey oo sidaa la socotaan dad lagu laayay. Axmed Madoobe ha la qaato dowladdiioo wata, ayagana Cabdullaahi Shimbir iyo group la midana ay riixayaan. Waa laga soo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ha la qaato, maxaa la odhan jiray, ha la qaato hal qof hal cod ha la qaato. Wixii la ogaabaa ka dhacay, waa laga soo tegey. Axmed Madoobaa hadda la diidan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa lala socdaa, baa dadkii la rabaa in la dhaho war maalin Ilaahay keeno markay waxa dhammaatana waa la kala carari. Mar alla markuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho Axmed Madoobaan raacay, waa la kala carari. Hal qof oo hadlaya arki maysa. Saan caqli ma aha. Siyaasaddu waa inay qofka doodiisa u taagan tahay, u sharciyaysan tahay oo waxa uu ku hadlaya u taagan tahay. Waxa Beled Xaawo ka dhacaa loo jeedaa. Waxa idiin sheegay waxa magaaladan Doolow diyaarad inta lasoo afduubay Axmed Madoobe soo afduubay halkaa iigu keenaa loo jeedaa. Dad baa waxay ku leeyihiin wax dhacaya maanta ma jirto, yaa huba inay waxba dhacaynin? Waa kana Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud baa la wataa, dad buu kusoo kicinayaaye. Ciidamo inay heli karaan, hub inay heli karaan, 100 qof inay isugu siyaasad weeye. Haddeertaan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in lagu eedeeyo, waxaana la rabaa Gado inay dagaalkaa ka dhex dhaco. Annagana ma doonayno inuu Gado ka dhex dhaco. Jubbaland arrinteeda way caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, madaxweyne, annaga kala guurka iyo madaxweynaha dalka markaa kursiga ku fadhiya in kursiga laga ceyrsado shacabkan looma laynayo, iyo siyaasaddiisa khaldan in bannaanka lagu keeno shacabkan looma laynayo. Adigana waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad la imaatid sharciyad sax ah oo aad aqoonsigiina soo siisid. Waxa maanta fiiri, Suubanay kuma aqoonsanayna, dhiig baan daadinaynaa.
Waxa lagu hadla maaha. Madaxweynihii saxdaan ahay, sharciyaddii baan haystaa oo ahayd, maxaa la odhan jiray, kalsoonidii shacabkaan haystaa. Waxaan u fadhiyo waa aqoonsigii sharciga ahaa oo aan dowladda ka sugayay. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, waktigiisii wuu dhammaaday. Haddii sharciyadda la isiiyo, Axmed Madoobe xabad kama dhex ridi karo meelna, meel uu xabad ka dhex ridi kara ma jirto. Annagaana tashanayna, annagaana Axmed Madoobe meeshaa isaga qabanayna, annagaa naqaana. Dowladda waa inay aqoonsigiina na soo siisaa, nalana shaqaysaa, dhaqaalahana noo fasaxdaa. Daasta waa dooda saxda ah oo sharciga ah oo maanta baarlamaankii hadlay waxay ku hadleenna ay khaldanayd, oysan dood saxa oo cilmiyeysanna ahayn, sharcina ku salaysnayn. Maxaa yeelay 2013kii ay leeyihiin waana la dhibaateeyo, dowladdaana dhibaataysay, ummaddii baa diidanayd, baarlamaankii baa diiday, dowladdii tiri ummaddaa waa idinla shaqaynayaa tiri waa uga baxday oo IGAD inta tagtay IGAD soo abaabushay in, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe la ogolaado, dib u heshiisiinna la qabto. Dib u heshiisiintii lama qabanin. Si aad marka doodaa usoo qaadan kartaan, yaa dhiigga daadi? Ani waxaan la yaabanahay isla qumanaanshaha ay leeyihiin dhiigga yaa daadiyey. Hadday dowladda daadiso, Axmed Madoobe wax kama daadinin. Kii dowladdii Farmaajo yaa daadiyey? Hadday dowladda wax ka daadiso, Axmed Madoobe wax kama daadinin. Kii hadda dhac yaa daadiy? Hadday dowladda daadiso, Axmed Madoobe khalad qabto ma jira miyaa? Axmed Madoobe mar walba wuxuu ku leeyahay aniga dambiile miihi, aniga qalad ma gelin, aniga dembi ma gelin. Nin waxaa macquul maaha, caqliga saliimka ma sheegaya taa. Axmed Madoobe inuu dambiile yahay waxaan dhan asaga uu bilaabay, uu sameeyey, waa loo jeedaa. Jidkii looga bixi lahaana waa jidka ani annaga aan soo samaynay. Kacdoon shacab oon dhiig ku daadan baan ku soo baxnay. Kacdoon shacab baan waxaan jira iyo dhibaatadan dadka ay sheeganayaan inta aan miisaanay aan isniri jidkii saxda waa kan, jidkii saxda waa kan aan iri. Waxaa la igu soo abaabulay oo la igu soo kiciyey raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay. Mucjisada ay waagaa Cumaan joogayna waxaa la igu soo kiciyey raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay. Ilaa haddana waxaa la igu soo kicinayaa raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay oo gobolkii Gada inay qasaan u taagan. Marna dowladdii baa soo isticmaalaysa, marna Axmed Madoobe baa soo isticmaalaya, marba cid baa soo isticmaalaysa. Wax alla waxaan ka qaban karno bal ummadda Soomaalida ha ii sheegto. Waa rag uusan adeerkay waxba u dhamin oo nooleeyey oo nolol inta siiyey asagii kusoo kala jeestay. Waa rag maanta marna Axmed Madoobe dhabarka soo saaranaya, marna dhabarka soo saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanan marka Soomaalida waxay tahay war waxna hoos baa loo xalliyaa oo qabiiladaa xallista, waxna dowladnimadaa lagu xalliyaa. Nimankan marba cid soo raacaysa, marna Shabaab soo raacay, marna Axmed Madoobe soo raacay, marna dowladda soo raacay, maali Ilaahay keena dhiigga daadinaya. Horta aan ayaga qabanno, ayaga inta la tilmaamsado ayaga ha la qabto. Markii ayaga la qabto, Axmed Madoobe annaga waa ka qaadnay Jubbaland, oo Jubbaland aniga maantayto Axmed Madoobe waa ka soo qaaday. Dowladda federaalka waxaan uga fadhiyaa inay waxaan ay isticmaalaysa inta iska dayso, sharciyaddii isoo siisay Axmed haddaan meesha ka qaadan waayana annagaan hana laga arko. Axmed haddaan aniga ka qaadi waayo labada degmo oo uu joogo, dee anaanba dowladnimadan sheeganaya, waxaan sheeganaya iyo waxaan usoo baxayba waa khalad. Annaga qorshe aan Axmed Madoobe kaga qaadnaan hayna annagoon dhiig ugu tagin. Axmed Madoobe hadda muxuu sheeganayaa? Aniga dowladda kala guurkan baan ilaalinayaayo. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday ilaalinteeda? Hanala ilaaliya annaga waayahe, annaga hanala ilaaliyo jidka saxda, annaga hanala ilaaliya, ha soo wareejiya labada degmo. Ma haysto Axmed Madoobe dood uu ku joogo, sharci uu ku joogo intaba ma haysto. Waxa Axmed Madoobe doodaha u samaynaya oo sharciyadda u samaynaya waa dowladda qaabka qaldan ay ku socoto, raggan ay jiidayso oo shacabkii ay naceen oo ay dadkii naceen oo la dhibsaday weeye. Axmed dowladda federaalka hadday Axmed Madoobe qaadato oo ay ku laabato, anaa weli taagan oo hadlaya. Meeshaan wax cid kaloo jirto ma jirto, waa aniga, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Shaksiyaadkan qaldan Dee oonan hadlin oonan markii dowla waa dowla waa dad la socod un, ma ahan dad keligood taagnaan kara. Maanta aniga keligay baan taaganahay, Axmed Madoobe keligiis buu taagan yahay, cidduu wataba asagaa taagan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdoodana ayagaa taagan. Waa saddexdaas maanta waxaa isku haysta Jubbaland. Horta taa waa in la ogaadaa. Waxaan kaleeto inay cid ag taagan yihiin maahane ma noolaan karaan. Waxa aan maanta aan ka qabanaynana waa cidaha ay ag taagan yihiin. Hadday Axmed Madoobe soo ag istaagaanna, dee waa Axmed Madoobe aan ka qabanaynaa. Hadday soo ag istaagaan dowladda federaalkana, dowladda federaalka aan ka qabanaynaa. Marka khaladka ma ahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dowladda federaalka khaladka ma ahan kuwaane. Khaladka kuwaan waxay tahay kuwa isticmaalaya nimankan. Shalay Shabaab baa soo isticmaalay oo magaalada Kismaayo sababta looga qaaday, maxaa la odhan jiray, gacanta uga baxday oo ay u noqotay Axmed Madoobe gacantiisa inay gasho, oo dadkii kale oo deganaay oo dhan deegaanka deganaa inay tabartii beelaan oo awooddii beelaan oo Jubbadii Hoose oo dhan ay Shabaab qaadato. Ayagaa sababay, ayagaa sababay, ayagii sababay oo isdhahay Shabaab. Maxayna usoo sababeen? Awoodda Daa-uud Dirir jajabiyoo burburiya. Daa-uud Dirir oo raadinaya Jubbaland oo dhan siyaasi, adeerkay ma ahayn, adeerkay nabadoon buu ahaa, ganacsado ah, raadinayay reer Jubbaland oo dhan inuu nabad ka dhex dhaliyo, oo u tegayay Kenya u tegayey, oo intaa raadinayay si Jubbaland xalaala loo helo ka shaqaynayay, bay waxay u dileen adinka waxela. Waa nimankii uu nolosha u suubiyey, waa nimankii uu soo saaray, waa nimankii uu ehelka u ahaa baa waxay u dileen Daa-uud ka banaysta oo Al-Shabaab awooddeeda kusoo gala Kismaayo. Ilaahay muxuu qadaray? Ayagii inay burburaan. Markay adeer dileen, ayagii inay burburaan, kala cararaan. Maxaa dhibtay marka? Weli Daa-uud Dirir dadkiisi baa siyaasadda ku jira. Dadkani uma jeedaan, cid kale uma jeedaan. Waa qof, waa xasadnimo, waa jiro. Mar alle markaan soo baxay, ayagii baa la isticmaalayaa. Aniga Cabdirashiid Janan inuu dhaamaa u malaynayay ayaga dhan oo uusan la soconin oo uu ka calashaan, laakiin hadda waxaa muuqata in asagii ay ayagiiba wataanba. Oo marna Axmed Madoobe waagi hore la socday, haddana maxaa la dhahaa inuu waa dadka dhihi jira aniga madaxweynimadaada waa aaminsanahay, madaxweyne waa ku aaminsanahay, dadka ilahaabuu ahaa oo gobolkan Gado u dhashay. Raggii marka Farataagna waaba la socdaaba raggaas, oo asaga raggaas waa isla socdaan, oo inay isla socdaan taa waa xaqiiqdeeda, waan ogahay. Marka dhibaatada gobolka taalla waa taa. Gobolkan Gado dhibaatada taalla waa raggii shalay Kismaayo bixiyey oo Shabaabka siiyey, raggii Axmed Madoobe inta siiyey dadkii kaleeto siyaasaddii ka saaray, maantana raba sidii oo kale. Waa hanu lagu adeegto. Annaga haddaad na siinaysaan shilimaad na siinaysaan, nagu adeegta. Dadkan waa soo dilayna, waa soo baabi'ina, especially gabadhaana maba ogelinba, waaba xajiimo saxaba aniga tayda. Marka taa xaqiiq jirta weeye. Laakiin awooddii dowladnimada, awooddii Shabaab baa shalay adeerkay Daa-ud Dirir lagu dilay. Awooddii dowladda baa Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la isticmaalaya aniga laigu dili lahaay oo Shabaab la iigu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa aniga u haystaa. Hadda xeradii la igeeyey baa maalin walba Facebookayga kusoo taagaraynaysa, ayadoo iska dhigaysa inaysan Al-Shabaab ahayn oo meel dhaqan celisa tahay, bay 24-ka saac aniga Facebookayga kusoo taagaraynayaan. Heerka ay anigii baa ka aamusan oo dhahaynin xerada dhan ha lasoo xirxiro. Waabay ciidamada milatariga tageen oo markaan xerada ku jiray baa ciidanka milatariga inta tageen waxay iigu dhaarteen, "Madaxweyne, waa wada naqaanaa inay Shabaab yihiin, waa naqaanaa," bay igu soo dheheen inay Shabaab yihiin. Aniga nin ka imaaday ceel, maalinkii meesha la igeliyey, nin Ceel Caddo ka imaaday oo Ceel Caddo uga imaaday inuu, maxaa la dhahaa, iga kaxeeyo meesha baa joogay oo Ilaahay amarkiis baabuurka ka hallaabay. Intuu baabuurkii ka hallaabay u islahaa orodoo baabuurka wixii kaaga hallaabay doono, baa meesha layga soo saaray. Eegaya, intuu islahaa baabuurkii ka hallaabay, birtii calaashaan kaga hallawday soo iibso, oo uu maqnaa oo la ii sheegay oo gabadhii ii sheegtay oo wiilashii la ii caddeeyey inuu ninka Shabaab yahay, oo uu qol igu xiro, taleefanadii iga qaatay, qol inta igu xiray taleefanadii iga qaatay, oo wala caadi taleefon la ii qariyey oo gabadh ii qarisay, ii imaatay, ii qarisay, inta la qabsaday baa goora la qaatay. Xataa waa garan waay aniga.
Teleefonkii oon meel aan gashtay, waxaan soo baxay teleefonkii oon hoolin. Daqiiqad baan ka macnaamay, daqiiqad baaritaan inta ugu dhaqaaqeen bay teleefonkii qaateen. Ilaahay amarkiis gabadhaydii iyo walaashay oo nasan waayey. Markaasaa maalin Ilaahay keena waxaa la soo gelinayaa baan ku dhahay bejkaygii baa waxaa loo soo gelinayaa Shabaab ma nihin. Waa inuusan dowladnimadii dhammaataan idin inuu sharci dhammaaday. Inta nimankaa lasoo qaqabto la dhihi lahaa ninkii Ceelcadde ka imaaday oo in adeerkiina walaalkood miyuu ahaa, in adeerkood miyuu ahaa, kuwa meesha iska lama garanayo, Ceelcadde ka imaaday oo Suuban Mahadirir kaxayn lahaa oo u imaaday inuu Suuban kaxaysto, soo saara. Ma dhicin, ma dhacayso. Raggii sameeyey waa wada joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud amarkaas soo bixiyey, raggii sameeyey oo fuliyey Farataag baa ka mid ah, rag badan oo kalaa ka wada, Cabdullahi Shimbirkaasaa ku jiray, niman kaloo reesiyaadoo joogay, maxaa la dhahaa, Balaxa waa ka wada jiray. Kan hadda booliska loo dhiibay, kan hadda booliska loo dhiibay oo Aadan Dhafoorey ah baa ka mid ahaa ragga in la dhiibo raalliga ka noqday. Aadan Dhafoorey baa ka mid ahaa ragga in Shabaab la ii geeyo ka shaqeeyey. Miday William dhahaan baa ku jiray, inkastoo kaas haddii la qaldiya haddaan la qaldinba baa ku jiray. Rag badan oo reesiyaad u badan, jifada aan ka dhashay u badan, Farataag ku jiro bay ahaayeen raggii in Al-Shabaab la ii dhiibo ka shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ka soo dhammaystay arrinta. Mahad Salaadna wakhtigeedii ahayd. Aadan Dhafoore, wallaahi inaan haddaan kelmaddaas aniga been ku daray, Aadan Dhafoorey iyo maxaa la dhahaa iyo rag kaleeto inuu asaga markaa joogay meesha iyo inuu ka ku jiray adiga rag badan oo isku abaabulan baa ka shaqeeyey. Waan idinka xishooday, waan idinka xishooday, farahaan idinka qaaday. Anigii baa weli faraha iga qaadi la'dihin, anigii baad weli faraha iga qaadi la'dihin. Intaa soo noqnoqonaysiin oo maalinba degma iga soo galaysiin. War hunguri saan looma doonto, hunguri saan looma doonto, hunguri saan looma doonto. Siyaasaddu saan maaha. Cabdirasaaq Faarax Taano hadduu mindi kugu qawrici karaa la yidhi, waa hadduu mindi kugu qawrici kara aanan karkar lahayn, nacaybka muxuu igu nacay? Waxa uu igu nacay oo nacaybka intaa la eg sababi kara maxay tahay? Oo ummaddaas masaakiinta ama masiirkeeda in loo baabi'iyo, loo burburiyo, la isaga dhaadhiciyo Suuban waxba lama Suuban ha laga burburiyo, Garbahaarey ha laga burburiyo, maalin Ilaahay keeno qoladii imaata dhabarka ha la soo saarto. War waxaani dowladnimo maaha. War waxaani cudur waa dhaaftay, cudur way dhaaftay. Dadka noocaan oo kale ah waa in la xirxiraa oo xabsiyaal ay ku jiraan, ama waa in meelaha dadka jiran inta la geeya laga daaweeyaa cudurkan. Haddii kale xal ma imaanayo. Nacaybka maxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysanayaa? Afartaas nacaybkooduu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu leeyahay ilaa waxay rabaan, danahay rabaan say u fuushadaan. Way Xasanow, shalay baad ina Taano oo adeerkay dilay iigu keentay Cumaan. Wixii igu soo dhacay sometimes wallahi waa yaabaa. Waxaan dhahaa ma inuu Ilaahay quluubtaada uu nadiif kaaga dhigo oo aad dadkaan iska dayso, dhahdo iska cafi. Miyaaba doqon lagugu qaatay? Miyaa doqon lagugu qaatay? Waxaa la dilaya oo dhimanaya waa shacabka masaakiinta. Waxaa dhimanaya waa annagoo meeshii joogna. Waxa ka faa'iidaya waa nin waashay oo Cabdirasaaq Faarax Taana la dhaho oo iska dhaadhiciyo waxbaad ka dhex faa'iidi, oo siyaasadda ku soo galay nacayb reer Dirira, nacayb reer Dirira nin ku soo galay oo colaad reer Dirir u soo qaaday ku soo galay, oo aanan harsanaynin oo hoyanaynin oon fadhiisanaynin oon ka oo 24 anoo ilmo yara. Wallahi waa yaabay saas waagi markuu ani imaagay oo ani soo maagay, anoo yaaba, war ninkaa maxaa ka qaldan? Baa qof wuxuu yidhaahday maanta ma ilmihii ay dhaleena loo dhiganaya? Ilmaha aniga aan dhalay iyo kuwaan sii dhalayna beri waa loo dhigan. Cudurkaasna daawo ma leh. Axmed Madoobe Jubbaland sharci baa looga qaadi karaa, sharci baa maxaa la dhahaa looga wareejin karaa.
Ragga 24-ka saac marna Shabaab usoo kaxaystay nacayb, wax ma qaban karaan, wax ma samayn karaan, siyaasad ma lahan, tabar ma lahan, qorshe ma lahan, waa un nacayb ah aan qolo soo fuulno si aan dadkeenu annaga dadkii u xukunno. War xukunka dadka noocaa maaha. Dadka in la xukumo, in loo soo raaco oo la dhibaateeyo oo dhiigooda la daadiyo, xukunka dadka maaha. Axmed Madoobaan la jiraynaa cabbaar, waxaan amalaynaynaa inaan xukun ka helayno. Dowladdii federaalkaan soo raacaynaa inaan xukun ka helayno. Dadkii dhiigoodii baan daadinaynaa 24-ka saac. Xasan Sheekh Maxamuud dafraad buu igu wadaa, oo dowladdoodii dafraad bay igu wadaa. Axmed Madoobe dafraad buu igu wadaa. Waxa dhanna waxaa ka shaqaynaya, fiiriya, waxa dhanna waxaa ka shaqaynaya oo dadkii oo dhan kaga dhigaya. Mar horaa aniga waxaan caddeeyey, Soomaaliya haddaanan la isla xisaabtamin xal ma imaanayo. Kii dambiilaha ahaa waa kaasaa Axmed Madoobe 24-ka saac wuxuu sheeganayaa wixii uu dembiga ku galuu sheeganayaa. Kuwii Shabaab shalay raacay oo maanta Axmed Madoobe 3 sano gudaheed bay marna Axmed Madoobe raaceen, marna dowladda federaalka raaceen, marna maxaa la dhahaa dowlad hadda dowladda waa 3 sano gudaheed. Axmed Madoobe 3 teeram oo almost 13 sano ah buu maalin walba siyaasadda dowladda federaalka wuxuu kala guurka markay noqoto si uu wax u helo uu dagaal ku gelayaa. Waa saddex nooc isku, xataa ma bedelo, ma bedelmato siyaasadda qaab ma waa un hal meel taagnow. Markaasaa dadkii waxay ku leeyihin siyaasi rug caddaa ah. Intay dhihi laha waxaan rug caddaanimo ma aha, waxaan waa jiro, waa waali, waa cudur. Siyaasad tan ma aha. 13 sano inuu laba degmo keliya haysto, hal meel taagan yahay, waa cudur. Oo uu hal nooc u dagaalamayo, hal nooc oona intaba sharci ahayn. Hadday sharci ahaan lahayd ciil ma qabeen. Maxaan annaga ku soo baxnay marka? Waxaan ku soo baxnay qaabkiisii markaan daraasaad ku samaynay. Yaysan marka la dhicin annagoo og, qofka fiir waa la akhrisan karaa, annagoo og inay dhici karto, annagoo og inay dhici karto ayaan waxaan ku soo baxnay qaabkan uu Axmed Madoobe 24-ka saac ku soo baxayo oo uu ummadda ku xoogayo burburiyo. Darbigaan jabiya, darbigii waa jabinay, nidaam sharci ahaan ku jabinay, anoo sharci ahaan halkaa fadhiyaa. Dowladdii iyo Axmed Madoobaba waxay qaateen raggii aniga ay isdhihi karaan ragga maxishoodayaasha ah oo shalay Daa-uud Dirir soo dilay oo maantayto gobolka Gedo wax walba ka hadlayn karo oo maxishoodoo dhan qaata si aad Suuban ku burburisaan, si aad Suuban ku burburisaan, maxishoodoo dhan qaata. Halkaasaan joogaa. War inaa idishaana isku taxlagusheen. War Axmed Madoobe diyaarad buu halkaa ka soo degsaday. War 24-ka saac waxa waa idinka waxaan samaynayee nidaam iyo sharci iila imaada. Aniga dowladda waa sharci baan isaga celiyey, Axmed Madoobe sharci baan isaga celiyey. 24-ka saac waxa fidnada wada oonan meelay u socdaan loo jeedin waa adinkee. La imaada sharci. Haddaad Axmed Madoobe uu meesha iga qaadan karana ha iga qaato. Waa anigii iri Lafey, hadduu maanta aniga Axmed Madoobe uu leeyahay Doolow baan haystaa, Lafeyow Suuban iga bixi ha dhahaa iri. Lafeeyow soo ima dhahaysa adaan kula socdaa, haa, Suuban Mahadiri degmada diyaarad ka saar si inaan Doolow haystoon gobolkii Gedo aan ugu leeyahay saamayn ugu leeyahay ee u caddaato. Ma samayn kartid soo maha, aamusnaada. Waa taas caddaysta marka inaan sharciyad leeyahay. Kuwaan Garbahaaray fidnada ka samaynaya oo intaas dowladda federaalka aa wadataan warqad soo qora dhe, dadka ha qaldina, dadka alle idin soo baxa maalin walba beenta u sheegaysaan iska daaya. Dowladda federaalka oo idin soo tirsatay oo aad la socotaan warqad ha soo qorta ay leedahay Suuban Mahadir madaxweyne ma aha, sidaa la adligeed gobolka Gadaan waxaan keenaynaa maamul aan rabna inaan samayno, dowladdii baan nahay, gacanteenaan ku dhisaynaa, la imaada. Waa idiin fasaxayaa dadka haddaan hadla anaa gardaran maaha. Dowladdu waxbaa, dowladdu waa inay Suuban madaxweyne ma aha soo dhahdaa, soo caddaysaa inaanan madaxweyne ahayn, sifahaanan ku ahayn soo caddaysaa. Haddiinan samayn karin soo maan magaalada dhibaatada ka daaya, shacabka dhibaatada ka daaya, markhaatiha laga ahaado. Wardoodayda way caddahay, luuq kuma jirto.
Meelo kuma jirto. Doodayda anigu way caddahay, wayna sharciyaysan tahay. Qofka waa inuu waxa uu ku hadlayo ay caddahay. Saddex arrin baa mar walba ka hadlaa. Dowladda hadday aqoonsina siisa, annagaa naqaansa Axmed Madoobe isaga saarno. Dowladda aqoonsiga hana soo siiso, waa midda koowaad. Tan labaad, kuwa Axmed Madoobe la socda oo walafay ugu horeeyo, war haddaad aaminsan tahay inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay, anigoo madaxweynihii Jubbaland ah baan waxaan joogaa magaalada Doolow, adigaa i keenay meesha aan deganahay, i dejiye anoo madax igumaadan soo noqonoo imaadan odhan madaxweyne meel kale aan aaday. Xataa Axmed Madoobe meeshaan madaxweyne ah, qof ka hadli kara ma jiro, qof wax sheegan kara ma jirto. Eedoy naga baxay dhaho, waa nidaam. Haddii kale afkiisa sharootaha saarto. Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn, gobolkan Gada saamayn ku lahayn, taa way caddahay. Waxaa soo haray kuwa dowladda la socda. Hadday dowladda aaminsan tahay inay wax samaysan karto, ummadda yaan la khaldin. Ummaddii waa la wareeriyey, waa la qalday, naftii baa laga qabtay, dadkii sas baa lagu riday. Hadday dowladda sharciyad u haysato oo ay wax qabsan karto, ay gobolka Gedo wax ku qabsan karto, Suuban Mahadir madaxweyne ma ahan, warqad ha soo saarto, ha caddayso. Haddaysan samayn karin, ha aamusto, aqoonsiga hay soo siiso. Laakiin maalin Ilaahay keeno dadkii in la isku diro oo dadkii ay xumaadaan oo kuwii wanaagsanaa xataa ay isdhahaan iimaankii laga qaado oo waxba laga qaado oo isdhahaan waxaan kuwii shalay Daa-uud Dirir dilay baa taagan oo la sharfaya oo dowladdii wax ka soo qaadanaya, waa saxsan yihiin, adinkana ku dayda oo Shabaab la socday. Adinkana ku dayda oo dadka dila oo qofkaaga qiimaha la dil oo qofkaaga qiimaha la dhibaatee. Qayb kalaa jirta oo iyadana carqabad weyn ah, qayb isdhahaysa haddaad dhankaan la jirsato ama dhankaan raayaa, haddaad dhankaan la jirsato ama dhankaan raayaa, haddaad dhankaan la jir ama oo siyaasaddii u qaatayba iska aamusoo iska indhaha ka fiirfiiriya, midii rays waa kula jiray dhaha hadhow. Caqli ma aha, siyaasi ma tihid. Siyaasi waxaa ah qofka waxa ay u caddahay mabda'a leh. Siyaasi bilaa mabda ah siyaasi ma aha. Ka baxa siyaasadda. Bini aadanka waxaa la yidhi ama wax wanaagsan sheega ama aamusa. Haddaad adinka aamusteen, aamusnaantii ku jiro weligiin iska aamusnaadoo siyaasadda isaga baxa. Siyaasadda waa way of life, waa nolosha ummadda. Ilaahay wuxuuna yidhi wixii qaldan ood aragtaan qabta, gacanta ku qabta, afka ku qabta, haddiinan awoodina iska nacdo, iska taga. Run ahaantii waan oomay saan maanta u hadlayay. Iga raali aado. Sameeyo intaa, haddii kale soo maha iska aamusa. Waan daalnay, run ahaantii waan daalnay. War waxaanan waxba garanaynin, war wax isku mid ahoo iska soo daba socdo, shalay meeshay taagnayd maanta ay taagan tahay, berri ay taagnaanaysa, berri dambe ay taagna, isku dadkii ay wadaan, waa laga soo daalay. Aniga waxayga way cad tahay, halkaasaan taaganahay. Cabdirashiid Janan oonan ciidan ah baa inta soo istaagay ku dhahayo dowlad baan dhisaynaa, dowladdii baa dowlad dhisaysa. Bal aawada warqaddii dowladda soo baxday? Aawada dowladda kusoo tidhaahday anigii oo madaxweynaha oo la ilaalinayo oo magaaladii jooga oo weli ciidankii ilaalinaya oo xasaanadii leh asagii leeyahay berri ka maalina sharci qabanaya ma jirto, dhahay kara ma jirto. Xildhibaanadii baa warqado waxay soo qorayaan xildhibaanadii ka horreeyay 2013 ay dheheen Axmed Madoobe madaxweyne maaha. Waa xildhibaano ay og yihiin warqadaas inay weli existed tahay oo dowladdii federaalka iyo IGAD ay ka tillaabsadeen baarlamaankaas hadalkoodii.
Oo ay uga tillaabsadeen ahayd dib u heshiisiin ha la sameeyo. Dembigii weli yaa ku jira? Wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo IGAD ay sameeyeen oo xalka u arkeen yaa buriyey? Axmed Madoobaa buriyoon dib u heshiisiintii samaynin. Maanta IGAD bay u taallaa wax alle wuxuu Axmed Madoobe sameeyo. Ayagoo baarlamaan ahay waxay soo qoraayaan warqad kaleeto, meelay u socoto iyo waxay ka socoto iyo waxay sheegaysa aan la fahmi karin. Dembiga Axmed galayo IGAD baa maanta ay u taallaa oo IGAD baa loo haystaa. Ayadaa keentay, ayadaa ogolaatay in Axmed Madoobe, laakiin maxay ku lifaaqday? Inuu dib u heshiisiin sameeyo. Dowladdii Farmaajo maxay ku lifaaqday? Inuu dib u heshiisiin sameeyo. Intiiba ma samayn. Inuu dowladdii Farmaajo iska daa inuu dib u heshiisiin sameeyo, kuraastii wuxuu soo boobay baarlamaanku soo boobay. Marka baarlamaan dhan waa xildhibaano uu asaga soo samaystay oo asaga uu soo qortay, calaashaan sharcigii qaban lahaa oo maanta qaban lahaa oo dhihi lahaa Axmed Madoobaa idin keensaday, ummadda masiirkeedii baad ku xadgudubteen, shalay wixii aad ogolaateen baarlamaankii, shalay wixii aad ansixiseen oo ogolaateen oo Axmed Madoobe dartiis u ansixiseen baad maanta Axmed Madoobe dartiis haddana u diidaysin. Ma Axmed Madoobaa idin leh mise dad iyo deegaan baa idin leh? Ma dad iyo deegaan baad matashaan mise Axmed Madoobaad matashaan? Xildhibaanadii lagula xisaabtami lahaa oo de waxaan waa inuu sharci dalkan jiraa layskula xisaabtamo. Shalay wixii aad tiraadaad maanta leedahay. Baarlamaankaa la rabaa inuu la xisaabtamo oo u yeero guddigooda. War shalay firi, dalkan isla xisaabtan la'aantaa halkaa dhigtay. Warqaddaanaa soo saarteen, warqadda waxaa ku qorteen 2013kii. 2013kii annaga waxaan ognahay oo baarlamaanka u register garaysan baarlamaankii waktigaa jiray 2012kii inay caddeeyeen inuu Axmed Madoobe sharciyad ahayn, isdoorashadiisiina ay khaldan tahay. Taasaa baarlamaanka u register garaysan. IGAD iyo dowladdii federaalka xal u aragtay in Axmed Madoobe la siiyo. Dibu heshiisiin bay ku lafaaqday. Dibu heshiisiintii ma dhicin. Eedda aad maanta eedaynaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya eedda saaraysaan oo aad leedihiin Jubbaland buu weerar ku yahood Axmed Madoobe garabka ugu siinaysaan, xaggeed ka keenteen? Guddiga joogtadoo baarlamaanka baa laga rabaa inay u yeeraan xildhibaanadan warqaddan qoray. Adinku ma Axmed Madoobe baad afhayeen u tihiin mise dad baad matashaan? Haddaad dad matashaan, qoraalkan baa qoran inuu maxaa la dhahaa xildhibaankii baarlamaankii waagaa joogay ay diideen dagaalada dhacaya. Axmed Madoobe keliya, dowladda keliya ma riday, Axmed Madoobaa rido, saanuu ku riday, saanuu ku riday, saanuu ku riday, saanuu ku riday. Dowladda Federaalka Soomaaliya khaladaadna way leedahay, waxna Axmed Madoobe waa kaga saxsan tahay. Adinku yaad matashaan? Ma Axmed Madoobaad matashaan mise waxaad matashaan deegaanada laydinka soo doortay? Ma afhayeen Axmed Madoobaad tihiin? Waxa dhihi lahaa guddiga joogtada oo baarlamaanka wey oo u yeeri lahaa oo la xisaabtami lahaa oo dhihi lahaa xildhibaanaad tihiin. Ma shalaa saxsanaydeen markaad gacmaha la orordayseen oo labada gacmood aad ku taagayseen wixii maxaa oo Axmed Madoobe u idin lahaa sameeya, sameeya, sameeya? Maantana Xasan baan kasoo horjeestee, soo baxa, soo baxa. Xataa ma lahan aragti, ma lahan. Qoraalkooda sharcigu ka aragnaa, doodaha saxsan oo alashaan oo lasoo tixraaci karo ka aragnaa, meel kasta buu ka aragnaa. Aniga waxa aan soo qaato waa sharci sax ah oo jira oo muuqda oo la og yahay, oo qoraal aan soo qaato oon sharci doodna ka aradan aan ka aradnayn, sharcina ka aradnayn oo sax ah. Dood haddii la geliyo aniga ma qorin. IGAD yaa dheheen dib heshiisiin ha la sameeyo iyo dowladdii federaalka dib heshiisiintii aawaday saami qaybsiga lagu sixi lahaa, wixii Axmed Madoobe uu keligiis dhoobtay lagu sixi lahaa. Ilaa ninkaa meesha waa baabi'e, doorasho ma dhicin, waa boobe, boobaa dhacee. Boobkii dhacay oo dagaalka ka dhacay oo xabadda ka dhacday oo Kismaayo dhexdeeda laisku xabadeeyey oo intaasoo dhibaataa ka dhacday oo ay dadka ka soo horjeesteen, dadkii waa lasoo qaaqaaday. Xamar baa qaarkood lagu xiro, Bariiraaloo kale Xamar baa lagu xiray, kuwii kaleeto waxbuu iska sii siiyey.
Aawaday wixii marka tii Farmaajo aawaday? Annaga waxaan u soo baxnay oo ka soo baxnay waxaasoo dhan in xal loo helo, kulligood inaan gogol u dhigno, aan dhahno waa ka daalnay. Waxaan annaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshaan xoogo uu qaato ma rabno. Annaga waxaan rabnaa reer Jubbaland oo dhan inaan gogol u dhigno, aan dhahno war heshiiya, saami qaybsi aad ku heshiiseen, dastuur aad ku heshiiseen, dadka ha naga reebine, heshiiya. Anigoo madaxweynahoodii ahna korkaas aan ka taagnaado dhaho gogoshii baa idiin dhigay. Taas waxaa usoo baxay aniga, waxa aan u soo baxay oo aan u taaganahay oo naftii iiga dhacday oo intaas aan u taaganahay waa intaa. Maxaa marka laygu samaynayaa? Xaggana waxaan u soconoon sharci ahayn, xaggana waxaan u soconoon sharci ahayn. Naag weeyo, sidii la doono ha laga yeelo calashan waaba war ani xuquuq wax la doono ha lagu suubiyo. Waa naag, sidii la doono ha loola dhaqmo, sidii la doono ha lagu suubiyo. Laba Cali isma weydiinayso, wixii la doono ha lagu suubiyo. Degmadii aan joogay oo awoodda ku lahaa oo Itoobiyaanka igu dhex ilaalinayaan, oo la yidhi Axmed Madoobe ma soo geli kartid, oo la yidhi dowladdii federaalka ma soo geli kartid, oo aan adduunkii ka codsaday, caalamkii ka codsaday, oo aan idhi inta xal laga gaaraayo meeshaan shalay aanu lagu dilahay aanu lagu dilin, baa Lafay wuxuu ku leeyahay inta soo istaago Axmed Madoobe, Axmed Madoobe madaxweynihii saxda ahaayo, Axmed Madoobe. Dowladda uu kala wareegay meeshana markii loo dhiibayeyna waxaa loogu dhiibay waxay ahayd Axmed Madoobe waa laga soo go'aye gobolka Gedo ogow. Waa ninkii ka haray tiimkii ay dowladda Farmaajo sida qaldan usoo magacaawday, waa ninka ka haray. Shacabkiisii Axmed Madoobe ma raacin oo shacabkii deegaanka ma dhihin Axmed Madoobe baan rabnaayo, Axmed Madoobe noogee ma dhihin. Xaggee loo socdaa marka? Anigii baa degmadii dhex jooga, uu maalina leeyahay maxaa la dhahaa, maalin walba la soo istaagaya miiriyaha lasoo, markaasaa waxaa waraysanaya, mataqaanaa, waxaa waraysanaya Catoosho iska dhigaya international inuu yahay, maxaa la dhahaa, wariye international wax dhexdhexaadin kara. Ma oranayo war su maxaa magaalada ay usoo geli la'yahay Maxamuud Sayid, ma oranayo, ma weydiinayo. Meel walba inay wax ka qarin muu dhahayo war magaaladan maxaa Maxamuud Sayid loo diiday inuu soo galo, maxaa loogu diiday inay kan soo galaan, ma weydiinayo. Waa meesha aan dhahayo inta cid walba fiiriyey dowladda Etoobiya sharci ku dhaqmaysa. Wallahi markaan dhaho dadku way ila yaabaan, war waxa sharci international loo ilaalinaya oo maxaa la dhahaa waxaan isku qaldan oo dhan oo iswada eryanayo ismadi dhibaatada intaan la egoo socota, cidda keliya oo aan oosamna waa adinkii la socotay oo markuuba imaadayba u imaaday inuu dhaho Axmed Madoobaa madaxweyne ah. Taliyaha Oosam waa idinka la socday. Mar alle markuu cagaha dhulka soo dhigayba Axmed Madoobaa madaxweyne waa isagu. Markaan ka daba qaylino, ka daba qaylino, ka daba qaylino, waase marka iska aamusa. Dowladda Etoobiya arkay, wallaahi inaan iga wax aan maanta waa dhaweed waaba yaabay suu banay. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa casha Ilaahay faraj buu dadka u bixiyaa. Haddaysan dowladdan Etoobiya ahaan lahayn maxaa lagugu samayn lahaa? Ani shacabka maasha Allah, shacabka gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan dhibaato kuma qabo. Beled Xaawo waxa i badbaadiyey waa shacab. Magaaladan xataa waxa dadka qaarkood iga qabtay waa shacab, laakiin siyaasad ahaan inaan jiro oo joogo waa ayagoon ii aniga ila jirin. Sharciga ay ilaalinayso weeyo dowladda Etoobiya waxa aan ku joogo oo halkaa weli ku taaganahay, sharciga internationalka ay ilaalinayso. Markaan soo baxayay oo ka soo baxayay Garbahaarey, ciidamada Osam baa waxay ku ciidamada Osam waxay weydiiyeen magaalada dadkii joogay, gabadhaan madaxweynihii baa haah, ma la dhaariyey? Haah. Odayaashii dhaqankay u yeereen, haweenkiibaa u yeereen, gudmaamulkiibaa u yeereen. Haah, madaxweyneheenna waa la dhaariyey, halkaasaana loogu dhaariyey, waa madaxweyneheenii oo la og yahay. Markaan u tagay oo idhi waa baxayaa, taliyihii Osam oo halkaa jooga, khayr Allah sii, wuxuu igu yidhi ciidanka Etoobiya sida ay annaga inta kuugu ilaalinayna kuugu ilaalinayaan magaalada Doolow, sida annaga aan inta kuugu ilaalinayno bay magaalada Doolow kuugu ilaalinayaan. Waa imid, waa igu ilaaliyeen. Waan baxay, waa soo noqday, waa igu ilaaliyeen. Weriyaa wuxuu waraysanayaa Lafay, wuxuu dhihi kari la'yahay Warlafeeyo, waa kuu jeednaad intaad joogtaaye, xuduudda banaankeeda maxaa dhigay Beled Xaawo, Maxamuud Sayid iyo maxaa dhigay? Haddaad adiga Dooloowa la socoto nimanka may magaalada Doolow madaxa soo geliyaan? Ma weydiinayo. Maxaa la rabaa? Ummaddii in la qaldo, anigii la idafiro, jiritaankayga la dafiro, meesha la iga saaro, in la idilo laga shaqeeyo, shacabka in la isku laayo laga shaqeeyo. Waxa la xoogayo oo laga xoogayo ummaddana waa dan khaas ay. Sidee wax loo heli karaa? Maxaa laga hadlaa marka? Ii sheega, maxaa laga hadlaa? War lafeeyow, hadduu Axmed Madoobe Doolow haysto oo gobolka Gadan Axmed Madoobe awood ku leeyahay oo Axmed Madoobe degmo gobolka Gadaa uu imaan karo, aniga Suuban Mahadirir ah idheh madaxweyne, meeshaan shalayna anaa ku dejiyey, gurigaan ku irdeg, haddana anigaa ku dhahaya ka bax, bax, madaxweyne matide, ka bax magaalada haydhaho, madaxweyne matide, ka bax magaalada haydhaho. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay janan kusoo dhahayso Cabdullaahi Shimbir iyo maxaa la dhahaa Aadan Dhafoore iyo guruubyo kaleetana hoosta looga soo dhahayo, wax qariba looga soo dhahayo, intay qabsato warqad ha soo saarto, war dowle warqad buu ku yaalaaye, warqad ha soo saarta ay leedahay Suuban Mahadirir madaxweyne ma aha. Haddaysan intaa dhacaynin, war aqoonsiga isoo siiya, ummadda dhibaatada ka daaya. Axmed Madoobow, madaxweyne matii, sharciyadaadii waa dhammaatay, doodaadii labalabay noqotay, labalabo calaashaan 24-ka saac been soo taagan inaad ku marmarsiyooto waxay noqotay calaashaan isnada dood. Hadda baarlamaankiibaa hadda ceebaysatay, xildhibaanadiibaa hadda waxaad ku ceebaysatay dembiga aad maanta gelisay baa Ilaahay xalkeeda ogyahay. Doodaada meel ay macno ka samaynayso iyo qof caqligal ah, Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa wuxuu qadaray inuu James Swan maanta joogo mar labaad. Maxaad doodaad u geynaysa maanta? Maxay tahay doodaad maanta u geynaysa? Maxay tahay? Ilaa shalayta waxaad u geysay waktigii Farmaajo waa la ogaaye, maanta waxa aad u geynayso ood ku doodaysa maxay tahay? Labadaadi sano waa dhammaatay aan shalay lagu siiyey waa ogaa. Suban Mahadirad baa halkaa weli joogto madaxweynihii ah. Dowladdii dembi bay kuu gashay oo waa ku soo jiido, dembi bay kuu gashay, dib heshiisiin kamaadan qaban, waxba kamaadan qaban. Ninkii dembiga kugu soo fadhiisiyey miiskaad la dagaalantay, wixii uu kaa rabay markuu kaa wada saxiixday. Weli caadi Xasan Sheekh Maxamed wixii uu kaa rabay dhan waa kaa saxiixday. Axmed Madoobo, haddii Ilaahay laga baqayo weeye, wax alla wixii uu rabay waa kaa saxiixday. Dadka waa la yaabaa say u fakeraan. Wax alla wuxuu rabay waa kaa saxiixday. Xildhibaanadan hadda qayqaylinaayo, wax alla wuxuu rabay adaa dhahay umarsiiya. Hadda waaba soo celceliyey wixii oo dhane. Adaa u doodayay oo adaa u ahaa afhayeenoo u doodayay oo lahaa tareenkii waa dhaqaaqay, adaa tareenkii waa dhaqaaqay, adaa Axmed Madoobow lahaayoo suuqa la soo taagnaa. Markii gobolkii Gado lagu siin waayo oo awooddaadii iyo tabartaadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tusay, baad carartay oo tiri Kismaayadaadii ku ekow. Caalamka doodda aa u keeni kartid ama aad ku doodi kartid ama aad yarkii maxaa la dhahaa u ahaa magaciisa maxaa Xamse miyaa laale oo u ahaa Biden u ahaa la taliyahaba, waxaan arkay wuxuu soo qoray, waan weydiiyeyoo Axmedow wuxuu igu yidhi aniga meesha waa ka tegayaayo, waxaan u jooga waxay tahay kala guurkan baan diidanahay. Yaa kuu dirsaday? Annaga way qofka kala guurka ilaalinayne oo dad dowladdii federaalka wax alla waxay way kaasoo saxiixatay, wax kasta Xasan wuu kaasoo saxiixday. Waxa aad u taagan tahay waa sharci daro, waa khalad, waa dembi. Isdaba qabo, waa kuu naxariisanaynaa, sharafkaagaan rabnaa. Kulligiin inta isku kiinkeenno dooda haddaad rabtaan, haddaad waxaygaa saxsan aad ku doodayso, waxaan sameeyaa saxsan, waxaan waktiga geliyaa saxsan haddaad ku doodaysa, dad soo dhexgal dadka. Shir weyn oo dib heshiisiin ah oo caalami ah oo aan ama Garbahaarey ku qabanay ama aan Doolow ku qabanay ama aan Kismaayo ku qabanay, saddexdaas magaalo meeshii qof walba uu raalli ka yahay aan ku qaban, ama mid walba meel walba inta lagu qabto lagu bilaabo hal, kadibna meel weyn isugu imaata aan samayno. Soo dhex fadhiisa Axmed Madoobow, raggii ku haystoo dhan ha soo dhex fadhiistaan, dooda wax saxsan, saami qaybsi saxsan, wax ummadda ay raalli ku tahay qancin kara, odayaashii dhaqanka keena, haweenkii keena, dadka ha isku laynina, dadkii oo heshiis ah Oo waxay heshiis ku yihiin. Aniga Suuban oo madaxweynaha ah inta idin dhex gala anaa go'aaminaya, wallahi aanan idin dhehaynin. Taasa dowladnimo maaha. Anaa go'aaminaya idinma, aniga waa idin facilitate garayn. Haddaan dowladda sharciga ka helo, xildhibaanada degdeg ku dhisi mayno. Dib u heshiisiin baa ka horeysa, wada hadal baa ka horeeya, iscafin baa ka horeysa, ayadoo wax raalli laga yahay oo raalli laga yahay oo aad gacmaha ishaysataan baan dhisaynaa baarlamaankii oo raalli laga wada yahay, qof walba uu ku qancay sida 4.5-ka inta loogu soo qancay, qof walba uu ku qancay oo wax lagu kala jooga ay noqoto, inta laga helayo qof iyo cod iyo xal laga helayo. Bas degmooyinkii xor ma aha, dhulkii xor ma aha, beenis kuma sheegi karno. Qof iyo cod baan samaynaynaa ma dhihi karno. Jubbadii dhexe dhan baa maqan. Dadkii Jubbada Dhexe haddaan dhahna magaalo kale imaada, dad baan dembi ka gelaynaa. Dhul xor ah baa la dhahaa dadkiisii baa codaynaya, laakiin haddii la dhaho gobolka Gedo keliyo, maxaa la dhahaa, maanta toddobadii degmaha xor ah, toddobadii sii degmaha lagu qabto qof iyo cod, golihii deegaanka ha laga qabto, waa sax. Gobolka Gedo golihii deegaanka waa laga samayn karaa, degmo walbaa golaheeda deegaanka laga samayn kara, laakiin meesha aanan laga samayn karin waa Jubbadii Dhexe. Marka inta gobolkii Gedo golihii deegaanka ka samayno, guddoomiyaha golihii deegaanka lagu doorto, horta aan aaskaas hoos ka Jubbada Hoose sidii loo xoreyn lahaa wax looga Jubbada loo wada xoreyn lahaa wax looga qaban lahaa iyadana la sameeyo, kuwan kalena loo daayo, xildhibaanadana oo Jubbaland ahna oo laysku afgarto qaabka loo soo sameeyey ay tahay mid dadban. Kadib markii ay dhulka la xoreeyay hala sameeyo. Taas qorshaheena annaga. Ii sheega Soomaaliyey, dood yaa igula imaan kara? Yaa meel igula soo fadhiisan kara? Yaa igula hadli kara? Dhiig in la daadiyo, in been la sheego, in kuwa masayrsan oo cudur qaba maalin Ilaahay keena soo baxaan oon xishoonaynin, xishoonaynin. Cabdisaaq Faaraxtaana waa isla quman yahay. Meeshuu Suuban ku maqlo, Suuban meeshuu ku maqlo, ama Aadan Dhafooreyow, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cabdullaahi Shimbirow, ama maxaa la dhahaa, waa dad Ilaahay xaalkooda. Maalinkay diyaaradda igula soo raaceen qosolkaa idinka dhamayn. Maalinka iigu horreysaan ogaaday ani daacad baan iska ahay. Ilaahay weyn waxaa la sirmaqaba saa baa biyaha u celiya. Inaan idinkaga sheekeyn oo u malaynaya halkaan waxaa dhacday. Xamar baan Farmaajo suu diyaaradaha nooga celcelinaya, nooga celcelinaya, nooga celcelinaya, nooga celinaya, noola dhibaateynaya. Diyaaradihii la furay markii Rooble uu diyaaradaha furay, waa soo baxay diyaaraddii. Mar alla markaan soo fuuli rabaa waxaan arkay Cabdullaahi Shimbir, Aadan Dhafoorey iyo adeer Cabdi Guuleed Fargayax. Laakiin Cabdi Guuleed Fargayax ayaga lamid ma ahayn, wasiirkii hore oo duulista iyo hawada oo Soomaaliya, dowladda federaalka, waqtigii maxaa la oran jiray, Cabdiqaasim. Qorshe ma ahayn, asaga Garbahareyga u socday. Aadan Dhafoorey iyo maxaa la dhahaa iyo Cabdullaahi Shimbir iyo Boob oo Axmed Madoobe soo dirsaday oo isla socda oo qorshe soo samaystay oo Suuban baabaxaysa diyaaradda loo soo saaray baa ila soo fadhiistay. Kama warqabo. Waxay igu dhaheen, "Garbaharey madkaad tagtid madaxtooyadaa isla jabsanaynaa." Anaa waxaan dhihaya soo maa, haddaan Garbaharey tago ninkaa idiida madaxtooyada waa jabsanaya, madaxtooyadaa isla jabsanaynaa, waa kula soconnaa, adaan kula soconnaa. Ana markaa lama socdo Cabdullaahi Shimbirka. Markaan soo baxayba inuu Axmed Madoobe hoosta ka galayoo ayagoo niman badan oo qaraabo ii ah Axmed Madoobe in hoosta laga galay maba ogiba. Waxaa wiil marka dhalinyaro ah oo informationada ilaa qofka waxaad u baahan tahay qof waxaa jira kuu soo aruuriya, ilaa wax ma ogaan kartide, oo kacdoonka dhalinyaradii abaabushay sameeyey ah. Waa waxaan wacay. Markuu isoo wacay baa waxaan ku yidhi, "Madax wareer saasaa jirtee, nimanaa diyaarta ila saaranaysay, wax u jiraan?" Madaxweyne isugu yiri, waxyaaba xali dhan waxbaan maqlaayee, waa soo hubinaa, wixii anoon soo hubin kuguma soo noqonayo. Wuu isoo wacay wiilkii, wuxuu igu yidhi, "Madaxweyne, Axmed Madoobe qorshuu soo aliftay. Qorshuhuu soo aliftay waxay tahay inay nimankaan diyaaradda kula raacaan, Macalimow la maro, Macalimow hub diyaaradda soo saarto, adiga in lagula socdo layska dhigo, adiga lagugu buriyo, lagu jabiyo dowladda Farmaajo awoodda ay ku leedahay Garbahaarey in lagu jabiyo, oo adigaa lagugu hoos gabanayaa."
Madoobaana nimanka soo dirsaday. Waa yaabay. Boodki baa isla fadhiisanay diyaaraddii. Adig dhib ma laha, waxaas iska daa, iska daa, waxaas maxaa adig kaa galay, waxaas faraha kala bax. War see wax u jiraan, Boodo? Waxaan kur, Bood, see wax u jiraan, maxaa xagee u socotaa? Maya, adiga ama Axmed Madoobaa raacdeen baan kur. Maya, maxaa la dhahaa, adiga waxaas iska daa. Adigio qof dhan oo mas-uula oo wax soo abaabushay baa nimanka doqonimadooda waxay iska dhaadhicinaya ina adi inta ku kormaraan waxay doonaan kaa ku samaysan karaan. Markaa laba goor uu ka bixi waayey, adiga annaga wax walbaan kula qabanaynaa, adaa meesha noo sarreeya, adaa ah, laakiin aamus, aamus, adiga iska daa. Waa qabsaday Twitterkayga, waa soo qabsaday madaxweyne ku-xigeenkaygii. Waxaan wacay shaksi aan madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan ku madaxweyne ku-xigeenkii waan kuusoo baan kugu magacaabaya si Axmed Madoobe wax kasta oo uu nagu suubin karo aan uga hortagno oo aan u tuso aniga Axmed Madoobe nimankaan ila socdo ee u jajabaano dee Axmed inaan aniga ahay madaxweynihii saxda oo Jubbaland, qof igu hoos gaban karana uusan jirin. Meesha haddaan tagana ay ka shaqaynayso Super Maduro madaxweynaha inay tagtay, Axmedoobe shaqo ku lahayn. Diyaaraddii markay saa u kici rabto baan Twitterkii magacaabadii soo sii daayay. Mar alle intay magac adduunyada noloshayda maalin aan iigu qosol badnay, marna waa naxaa, marna waxaa dhawr Axmed Madoobe masaas u waashay. Diyaaraddii baa fooneeyo, diyaaradda dhexdeedii baa fooneeyihii laga soo dhex hadlay. U yeera, maxaa la oran jiray, Cabdullaahi Shimbir. Gabgab, Cabdullaahi Shimbirkii aa baxay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Boodkii wax naqnaa, maxaa samaystay? Inaa Cabdullaahi Shimbirki baa bood wuxuu ku leeyahay waxbay samaystay, waxbay samaystay, waxbay samaystay. Waa diyaaraddii hawaday maraysaa, hawada dhexdeeda. Waxay galeen fooneeyihii, fooneeyihii bay la soo hadleen. Wallahi diyaaradda hadday nala dhecleed maalinkaas waa yaabay. Fooneeyihii bay galeen, fooneeyihii baa Axmed Madoobe ka soo hadlay. Waa lagu soo qayliyey, waa lagu soo qayliyey, waa lagu soo qayliyey. Waxaa la yidhi waxba luuqa marina, iska taga. Haddana wax yar kadib baa lasoo wacay, waxaa la yidhi luuq mara, qaada macalimow. War wareeraan kugu dhahay diyaaraddaas. Adeer Cabdi Guuleed Fargeex baa wuxuu yidhi, adeer maxaa samaysay? Adeer inay iqiyaamaan bay rabeen baan ku iri. Axmed Madoobaa soo dirsaday, anigana inaysan iqiyaami karin baan tusay. Wuu qoslay, iska fadhiistay. Diyaaraddii Luuq bay imaatay. Luuq markay imaatay waxaa macalimow baa la yidhi hala khasaaro. Axmedoobaa soo hadlo, wuxuu ku yidhi hasaarina, joojiya, diyaarad kale raaca dhowti. Markaan diyaaraddii inaan kacno aan rabno oo hawada inaan u kacno rabno, Luuq waa dhex joognaa, diyaaraddii inay kacdo ay to ay jidkiisaa u marayso baa la yidhi joojiyoy, joojiyoy, joojiyoy. Markaa yarkii degmada haystaa wuxuu yidhi, oo markaas dowladda Farmaajo la socdaa, wuxuu yidhi iga bax macalimow, idhaaf, ma jirto, adna bax, raac diyaaradda. Diyaaraddii baa macalimow lasoo saaray oo ciidan wata. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi ciidankan diyaaradda soo raaca khaladay ahayd. Yarkii diyaaraddaa i baryey, waa ku barya, waxaan dhex galay buu yidhi, Ilaahay baa og, waxaan dhex galay Ilaahay baa og, iska kay cafi, kuma aqoon, kuma garanaynin, maantaan ku bartay, walaalay raalli ahow, madaxweyne raalli ahow. Marka inta xanaaqan waxaan dhantaa diyaarad inay inta tagto, hubkaan lasoo saaro hawada dhexdeeda, diyaaradda see ku dhacday? Dadka dhan ay wada maqlaya. Wiilkii wuxuu ila galay meeshii gudihii buu ila galay diyaaradda laga waday. Foonay gabadhii diyaaradda waxay telefoon ayahana maanta dhan laga soo hadlaay, naftaana laga qabtay telefoon ayahan ba waxa meeshii loo isticmaali lahaa diyaaradda in laga hago, foonayihii waxaa looga soo wacayay siyaasad dhexe darteed, waa hawada sare dhexdeeda. Gabadhii Kenyatta waxay tii adiga miyaa tiri qof diyaaradda waday? Wiilkii wuu ibriyey Soomaaliga ahaa, raalli ahoo, dhiiqaan lugaha la galuu yiri, xaqaad u leedahay inaad dacweyso, xaqaad u leedahay inaad wax walba iga samayso. Qof adduunka hadduu aqoon leeyahay aqoon luu lahaa. Raalli oo ani nimankaan aqoon ahaanaan u dhex galay, ganacsi baan la wadaagay, alshaan intaasoo sanaan diyaaradahan ka gaacsanayay Kismaayo, Gadow. Marka haddaan wuxuu yiri waxay i dhahaan baan ku qasbanahay, raalli ahow. Sidii bay diyaaraddii cagaha kusoo dhigtay magaaladii Garbahaarey. Suban Mahadiro madaxweynaha tagtay, cid kaloo tagtay aan looga sheegin. Marka khaa'inimadan iyo tuuganimadan, siyaasadda waa game. Aniga ma diidani inay siyaasadda game tahay, laakiin gameka waa inuu healthy ahaadaa. Kaa airportka oo kaleeto inaan la iqaldin oonan la iqaldin, laakiin diyaaradda in ciidan inta lasoo saarta intaasoo waxa la sameeyo Laakiin inaanan la qaldin, alxamdulilah, macalimown waxyaabaha aan ku ammaano waxay tahay marnaba inuu aniga wax ii geysto ama wax igu suubiyo ama ay wax igu dhacdo waa habeenka xalaa tegay. Waa ninka keliya oo siyaasadiisa si kastoo meel kastoo u raaco aan aaminsanahay agtiisa inaan waxba la iigu suubinaynin, oon isku hubo oo haddana iga xishooda mar walba. Sidii baan marka ku tagnay Garbaharey. Waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay siyaasadda waa game, waa run, laakiin inuu gameka jiha khaldan inta loo qaado dhiig ummadda la daadiyo ma dhacayso. Wixii dhacay oo Beled Xaawo ka dhacay oo Doolow ka dhacay oo Garbaharey ka dhacay oo Raaskambooni ka dhacay wax la qaadan karo oo la ogolaan karo ma aha. Weli Axmed Madoobe inuu u taagan yahay halkaas oo uu rabo inuu iska daa Axmed Madoobe, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dad kalaa inta soo galaan baa ciidamadaas la hubayn doonaa si Xasan loola dagaalamo. Dadka caqliga le waa inay ka fakaraan taa. Waxaa loo hubayn doonaa Geda Xasan ha lagu fashiliyo. Annagana ma qaadi karno, mana ogolin, raallina kama nihin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa qaab sahlan oo Axmed Madoobe lagu bixin karo baan soo dhisnay, soo hagaajinay oo sharciyad leh inay aqoonsigiina siiso, inaan dadka aayahooda ka shaqayno. Intaan ka badan ummadda waa la dhibaateeyey, mana qaadi karno. Waa idinku soo noqnoqonayaa, maanta ma ka baxayo. Maanta dhan saacado inaan hadlaan maanta diyaar u ahay, saacado inaan hadlo baan diyaar u ahay. Maxaa yeelay waa joogsan weyday qof walba inuu wuxuu rabaa wax walba siduu doono uu ugu darsado, uu qayliyo, mana dhacayso. Waa nafteenii, waa maxaa la dhahaa, waa maalkii dadka masaakiinta ahaa oo layska caadaystay in la dhibaateeyo, oo layska caadaystay in dhiigooda la banaysto, oo layska caadaystay in mustaqbalkooda lumiyo. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Teeda kaleeto Ilaahay weynaayo waaxidka xadiis saxiix ah oo Bukhaari soo weeriy wuxuu yidhi: haddaad hadlaysaan wanaag sheega, khayrka wax haddii kala aamusa. War dadka aan shaqada ku lahayn waxaan oonan 24-ka saac inaad iska hadashaan, waa la hadlaa, inaad u hadashaan macno ay taraysa lama arko. Dad baa aniga hadalka badan, hadalka badan siyaasad weeye, hadalka badan ummad baan ku difaacnaa, dhulkii baan dhex joogaa, madaxweynaan ahay, dhiiggii shacabkaan ilaalinayaa, intaasoo sanaa shacabkaan wixii ku dhici lahaa aan ka soo celiyey. Waxaan halkaa u taaganahay oo hadda u hadlay oo dhiidka saa iiga daadanayana waa inaysan dhicin mid kale. Maalkayga, naftayda iyo enerjigaygaan ku bixiyey, khayrkaan ku taaganahay, jidka saxdaan ku taaganahay. Iska hadla, iska hadla, iska hadla, u qaba, waa la hadlaa. Waxay ka hadlayaan aan garanayn waa laga soo daalay. Waxa aad waxa ugu dhex jirto qaar baa aaminsan dhibaatadaas hunguri ma ka dhex heshaan. Ina waxaa Jubbaland halkaa dhigay waa waxaan hunguri siyaasaddan imaanaysa ama masiirkii dadka, noloshii dadka. War waxa la isku haysto waa ka mug weyn tahay waxaan yar yarka ah. Waxa la isku haysto waa ka mug weyn tahay waxaan yarka. Waxa la isku haysto waxay tahay Jubbaland oo sax ah, oo saami qaybsigeedu sax yahay, oo heshiis lagu yahay, oo dadkeedii la heshiisiyey, dadkaan la isku dirayo la heshiisiyey, oo walaalo ah inay wax wada dhisato. Jubbadii dhexaa iska maqan oon la xoreynaynin, dadkeedii qaxooti Xamar ku noqdeen, siyaasaddii laga mamnuucay. Way dhiban yihiin oo rafaadsan yihiin, siyaasiyiinteedii ma dhib iyo rafaad ay ku dhex jiraan. Sidoo kale kuwii Jubbada Hoose oo la yidhaahday ma hadli kartaan, ma hadli kartaan la yidhi. Kuwii Gado oo shabaabkii dheheen siyaasadda qayb kama noqon kartaan, ma ka dhex hadli kartaan. Waxaasoo dhan dadka in laga xoreeyo, cod dadka ay yeeshaan, sharafka iyo karaamada dadka loo soo celiyo baa muhiim ah. War nagu sima intaa samaynayno, nagu sima inta aan dadka sharafkoodii iyo karaamadoodii aan inaan u soo celino si ay ayaga cod u yeeshaan, ay u shaqaystaan, ay wax u qabsadaan, ay ayahooda uga tashadaan. Madaxweyne saxaan ahay, sharciyad baan haystaa, waan dhintay, waan rafaaday, halkaasaan taaganahay. Dowladda federaalka ima dhihin madaxweyne ma tihid. 3 sano Xasan Sheekh ma halkaas markuu igu fiirsanayo nafta iga qada oo in lay dila ka shaqaynayo, oo nimankaas aan idiin sheegayo oon magacyadooda idiin sheegayo ay ka dambeeyeen in la idilo, ay usoo kaxaynayeen gabadheenna dil.
Xog markii la helaa xal la helaa markaa idin dhahayo wey. Nimankii adeerkay Daa-uud Dirir dilay baa weli cudur waxaa qabaa Suuban iska dilo. Waxaan u dhimay ma leh, wuxuu adeerkay u dhimay ma leh. Ummaddii bay ku dhex jiraan oo loo jeedaa oo lala sheekaysanay. Cabdullaahi rag baa inta soo qora waaweyn waxay soo Cabdullaahi Shimbir baa yiri. War Cabdullaahi Shimbir waa ayo? Cabdullaahi Shimbir waa ayo? War Cabdullaahi Shimbirow, waagii la ii keenay tee sheekadaana tanna qosol miya? Wallah wallah waa xamaanba mar wax soo xasuustaa. Markii Cabsaaq Faarax Taano Cumaan la iigu keenay oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ka guddoomayso, intaanan boqorka laga guddoomo, wasaaradda arrimaha dibadda warqadda ka guddoonta. Markay wasaaradda arrimaha dibadda warqadda ka guddoomaysay baa wasiirkii iyo agaasimayaashii meesha joogay la shireen. Markii lala shiray baa waxaa looga warramay safaaradda dhibaatada dowladda haysata, Cumaan haysata. Waxaa la sheegay dhibaato inay ku qabaan qunsuliyadda gabar ahayd oo ay dhib ka tirsanaan. Marka waxay dhaheen, waxaan jecelnahay inay dowladda arrintaas naga xalliso. Wax badan bay gabadhii qunsuliyadda nimankii xoogaa si professionalana markay dadka u hadlayaan wax weyn, laakiin wax yar bay uga sheegeen oo waxay dhaheen dhibkaasaan tirsanaynaa, arrintaa inaan naga xallisaan rabnaa. Nimankii markay saa ku dhaheen buu nimankii wuxuu ku yiri, may gabadhaan dowladdaa soo tirsataye, gabadhaan kale oo commercial attacheega ah baa sifo sharci daraa xafiis ku furatay ka baxsan safaaradda ka baxsan. Dowladdii waxay rabtaa xafiiskaas inaa xirtaan, dhaqaalaha ay qaadatana ani ugu soo wareejisaan. Nimankii yaah ay dheheen, xakaa waa yaabeen. Waxay ku dhaheen, eeg wallah waaga oo waxay dhaheen, war annaga wax aanan dowladdaada soo, annaga qof uma shaqayno, waxaysan dowladdaada soo amrina kuma shaqayno. Safiir, dowladdaadaa naga codsatay xafiiskan inay furto, dowladdaadaa naga codsatay xafiiska ganacsiga in banaanka la geeyo, dowladdaadaa naga codsatay in lacag gooniya la siiyo xafiiskaa la siiyo, sidii baana samaynay. Dowladdaada codsigeedii noo keen, waa celinaynaaye. Waxaan ka qof dhan oo safiir ah baa inta wuxuu personal qof uu u caraysan yahay wuu dowlad kale wuxuu kaga sheegayaa Soomaaliya meesha ay taalla, dowlad kale wuxuu kaga sheegaya. Xataa ma ahan shir oo ma ahan dee oo xoogaa ah, waa shir official ah, waa shir official ah oo ay labadii dowladood ku kala wareeganayaan, warqadii ku kala wareegsanayaan, ayuu wuxuu ku dhex sheegayaa baa idin dhahay wax sharci darro ah oo dan khaasa iyo dhaqaale laga dhex raadinayo. Maskaxda qofka bini aadamka wax geli kartay waxaan geli karinaa jira. Anigoo dad imaaday markaas makhaayad geeyey oo soo makhaayadii kasoo deganaya baa nin reer boqoro baabuurkaygoo meel taagan u arka oo shirkaa ku jiray. Marka niman asagana dad wafdiguu waday suu yiri, suga bal commercial attacheegii Soomaaliya baabuurkeeda ay muuqdeen. Ninkii bidhaa wuu yaabay, taleefonku inaan ilaa maanta taleefon kuusoo diraan rabay, markasta waa hilmaamay. Wuu i arkay, wuxuu yiri, Suuban, what's going on? Adiga ninka safiirka idinka dhexeeya? Maxba nagama dhexeeya. Ma u malaynaysaa dha ninkaa inuu dhibaato kugu samayn karo? Maya, maya, maxaa maba samayn karaan ila aniga nin adeerkaydaa u diri dilkiisa loo haysto oo safaaraddii aniga aan ka shaqaynayay safiir looga soo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud uga soo dhigay, baa si qaldan oo personal ah adig kuu maagi kara qalbigayga ma soo gelinba. Ile qofka bini aadanka ah dembiga uu kaa galay, uu adeerka dembigu ka inuu adigii haddana ku daba socon karo, waxaa is leedahay qofkaani dhaartoo lahaa waxba ma samaynin, khalad kale kama suurtoobo. Waxaan ku maya, maya, ninkaan maba dhici kartaan ku yidhi khalad inuu igu suubiyo, maba waxa loo haystaaba Ilaahay xalkeeda ogyahay, maba dhici karto inuu isoo maagaa iri. Are you sure? Ha wallahi kuma dhici kartaa iri. See ku dhici kartaa inuu isoo maago? Ma dhici karto. Haddaba wuxuu yidhi, aniga waxaan kuu sheega ma garanayeen, si aan professional ahayn oo biniaadamada ka baxsan baa lagu maagay. Marka we don't know waxaan annaga ka dhahno, waxaan ka samaynayna. Marka laakiin sifa sharciya waxaan ugu sheegnay inaan annaga shaksi u shaqaynin oo laba wadan u shaqayno, xafiiskaagana lagu furay. Waxaa idin ma dhici karta, misunderstand idinku dhacday. Wallahi billah maba dhici kartaba inuu nisaa idinku yiri, maba ma dhici karto. Anoo yaaban oo madaci oo haddana dadkii aan wada dhamay ma dhici karto. Waxaan u malaynaya mise khaldanay u fahmeen.
Maskaxdayda waa soo geli weyday xumaanta intaa la eg in aniga la ii socdo. Waa unprofessional, waa bini aadamnimaday ka baxsan tahay. Waa soo baxay, asagii baa u imid. War Cabdirisaaq, maxaa kaa khaldan baan ku idhaahday oo aasaa u samaysay? Warqad baan qorayaa buu yiri, warqad official baan qorayaa, dowladda igu soo amartay, Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaa isoo siiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku soo siiyey ah, wasiirkaygii ganacsiga amar lama soo siinin. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku soo siiyey xafiiskaas dowladnimada lagu furay oo awoodda dowlad lagu furay oo dowladdii hore soo codsatay, ilaa dowladda hore anaa kasoo dhaadhiciyey. Waa warqaday iigu imaadeen oo ii leeyihiin joint venture bilateralka aad samaysay baan rabnaa, baan soo aragnay ay ii leeyihiin. Waxyaabaha aan u bilownay waxaa ka mid ahayd inaan maadaama ganacsi badan oo ganacsiga Somaliland uu aadayo, maxaa la dhahaa, Puntland aadayo, carqabadaha inaan ilaalino, dadkiina ay kalsooni ku qabaan markay safaaradda imaanayaan aysan ilaa Somaliland baa waxaan rabnaa inaan markaas ilaa sanba ka diyaarsano, samaatiyo ka diyaarsano oo tusno inaan dee annaga dowladdii federaalka aan nahay. Wuxuu yidhi haa, Somaliland bay u shaqaysaa, Somaliland bay u shaqaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidaa la adligeed xafiis inaad warqadaada aan jabiyo, waa inaan warqadaas aan qoraan samaynaya. Waa ninkii adeerkay Daa-uud soo dilay oo Xasan Sheekh Maxamed xafiiska ii keenay. Inay dhacday markhaati bay adduunka maanta waa xaqiiq jirto la og yahay. Alshan wuxuu yidhi nin Cumaaniya inta yaabay, wuxuu yidhi waxaan isdhahnaa Soomaaliya maxaa ka jira, Soomaaliya maxaa ka jira? Markaan waxaan aragnay waa ogaanay Soomaaliya waxaa ka jira. This is ilaa limitka intaan la eg inay calaashaan nacaybka iyo qofka uusan capable u yahay, uusan xishoonaynin, uu qofku la dagaalamayo, dowladnimo uu ka boqo iyo sharci uu ka boqo iyo wax uu ka boqona. Markaasaa dowladdii maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Dad kale oo Soomaali baa waxay ku leeyihiin dowladdii anaa ka xishooda inaan ku dhaho warqadda aniga aan qoray oo laygu eedayn doona hadhowti Xasan Sheekh Maxamuud aan ku difaacaya. Dowladdii aan la joognaa waxaa lagu soo yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, dahab buu ninkaan, dukaan dahab buu ninkaan lahaa, dahab buu ninkaan u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa la adligeed Xasan ninkaan saasuu u keenay, ninkaana gabadhaanuu ku karan yahay, reer ahaan ugu karan yahay. Waa beenaa ir waxaas, ila aniga madax qaran dhan baan difaacaynaa, moogtahay. Warqad official un dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya usoo diray baan waxaan kusoo qorayaa madaxweyneheenna xuquuqul insaanku ilaaliyaa, dowladdeenna xuquuqul insaankay ilaalisaa, waxaan wax dhici kara ma aha, laakiin xulufo qaldan oo dowladdii isku xulufaysatay ayaa ficiladan khaldan samaynaysa. Dowladda Cumaan waxaan ka codsanayaa inay dowladdaydi u dirto, maxaa la dhahaa, waxa meesha ka dhacay, si dowladdaydii ay usoo dirto dad baara si waxa jira loo ogaado. Hadda dowladdii Farmaajo sidii oo kaleeto way harsan waayeen, sidii oo kaleeto bay heer Fahad Yaasiin wuxuu gaaray ay dhahaan inta iyada ka qaadid meel walba ka qaadid oo dhaqaalaheedii ila markii aan imaaday Xamar imaaday, Allow ku naxariiso oday, maxaa la dhahaa, odaygii haystay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, magaciisa waa iga dhumaalma, oo yarkaan Ciise Dheeroo ka shaqaynaya immigrationka aabihiis ahaa, allow ilaah ku naxariiso, janno firdawsa ku gee, baa wuxuu yidhi xaqdarrada intaan la eg iyo waxa intaan la eg inay dhacdo ma dhacaysuu yidhi. In anigoo taagan inaan markhaati ka noqdo, it's not gonna happen. Xafiiska shaqada iyo shaqaaluhu wuxuu yidhi gabadhaan waa commercial attaché, shaqadeeda haddii dowladda xagga lacagtii ka goosatay, inta lacagteeda waa in la siiyaa, mushaarkeedii waa in la siiyaa. Meeshii anoo ku magacaaban oo dowladdii wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud si aan wasiirkii dambe ka dambeeyeyna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si aan arrintan isaga qabto gabadhaan, wuxuu yidhi wasiirka wixii wasiirka commercial loo magacaabay ganacsiga, wuxuu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud mar alla markuu lay magacaabay wixii ugu horreysay uu igala hadlo waxay ahayd gabadhaan uu seen meesha uga tirtiraa, waa dembiga la iga galay see loo qariyaa. Wax kale ima weydiinayo. Dee gabadhaan xafiiskii shaqadii shaqaalaha diiday. Waa markaan Soomaaliya inay dowladnimo shaqaynayso Oo calaashan qofka leh sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa ilaashanaya, awoodda uu leeyahay. Hadda waa burburtay waxaas. Hadda waxaan ka baqaynaa xuquuqul insaanka hadda inay u shaqeeyaan dowladdii baan ka baqaynaa. Waxa aan u leeyahay, hadday hadda xuquuqul insaanka soo dhexgeli waayaan arrintan, hay-adda xuquuqul insaanka oo hadda la yidhi temporary, calaashaan waa la idinku dayayaayo, waa la idinku fiya, haddaysan soo dhexgeli waayaan hadda arrimahan, dowladnimadeenaa burburaysa. Xafiiskii shaqada iyo shaqaalaha wuu madax bannaan yahay. Ma dhacaysay dheheen, ma dhacaysuu yidhi inaad sharci darrada intaa la eg, dembiga intaa la eg gabadhaan laga soo guluyo oo qaabka loo wajahay ay khaldan tahay, ma dhacayso, mana la banaynayo. Akoonkayga baa lacag iigu soo dhici jirtay $2,000 anoonan shaqaynaynin. Waa ayagaa dembiga galay. Anoonan shaqaynaynin baa lacagtii mushaarka ee markaasaa taydii aan qaadanayeyna, Ilaahay calashan xumaanta, taydii aan qaadanayay oo toban iyo xoogaa kun oo dollar ahaydna waxaa joojisay dowladdii Cumaan. Tii Soomaaliya laga bixinayeyna waxaa i siisay dowladdii federaalka, waxay igu siisay oonan ayadoo ra-iisul wasaarihii raalli uusan ka ahayn, madaxweynihii raalli uusan ka ahayn, wasiirkii arrimaha dibadda uusan raalli ka ahayn, wasiirkii ganacsiga uusan raalli ka ahayn, baa dowladdii federaalka Soomaaliya waxaa loogu qasbay. Yaana qasbaya? Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Daasa dowladnimo sax ah, dowladnimada saxda ah. Maxaana gaarsiiyey aniga inay, wallaahi waxaan dhahaa mararka qaarkood, qof walba markaan ku dhaho, markaan arkoy inay dowladnimada shaqaynayso oo ay ku shaqaynayso noocaas oo kale, tijeer laga soo bixiyo cid kale oo dhaqaalaha iyadaana meesha ku magacaaban. Cirka iyo dhulaa la galay, cir iyo dhul baa la galay sidii jagadii la iiga qaadi lahaa. Anigana maxaan diiday? Jaga waa meel kale ha lagu geeyo, kan ha lagu geeyo. Maxaan diiday? Dembiga la galay oo intaa la eg inuu iska socdo inaysan ahayn. Laakiin hadda maxaa adeer oo kalena ma noola. Dadkii maanta xafiis walba wuu madax bannaan yahay. Xafiiska shaqada iyo shaqalaha madax bannaanadiisu ku shaqeeya. Hadda kan hay-addan loo idmaday inay ka shaqayso UN-ka oo loo idmaday calashaan xuquuqul insaanka loo idmaday oo UN-ka hadda la shaqaynaysa, haddaysan soo dhexgelin hadda oo aysan arrimahan soo dhexgelin oo aysan dhihin waxa la wada khalad weeye, qof haween ah oo dhulkii joogta ilaa hadda aniga dowladdii Etoobiya keliya international law ku shaqaynaysa, dowladdii Etoobiya xuquuqul insaankii ilaalinaysa, dowladdii Etoobiya dhahaysa war annaga saanaad nagu dhahdeen, qofkan haweenka ana maanta dhulkaanay joogtaa, xaq bay u leedahay inaan cid kale ku kor keenin magaalada Doolow. Waryihii waa qarinayaa sidii la ii dili lahaa, shacabka loo dili lahaa, oo ay u noqoto Axmed Madoobe iyo Xasan inay inta isku dagaalaan baa la wada raadinayaa. Yaa ka macaashaya? Abkay mucaarad oo dhan baa waxay uga macaashayaan Xasan in lagu fashiliyo, lagu fashiliyo siyaasadiisii iyo dembiyaduu galay lagu fashiliyo, oo dadka dhiigoodii lagu fashiliyo. Xasan muxuu garan la'yahay? War inta heerkaasi lagula gaari lahaa, gabadhan si sharciyadeeda si, because waxa ay ku taagan tahay waa sharci. Inaad dhahday ahayd madaxweyne ma aha, saddexdii sanoo aad soo joogtay maadan dhihin. Waxaan Axmed Madoobe hadda uu sheeganayo o dhan khaladaad gashay wey. Inaad khalad gashayna ceeb maaha inaad isgarato. Khalad inaad gashay inaad isgarato ceeb maaha. Xal baan u arkay inaan Axmed Madoobe soo fadhiisay golaha wadatashiga qaran. Xal baan u arkay inaan Jubbaland midnimo ka samayn karo. Way dhici weyday. Xuquuq maxaa la dhahaa, aqoonsigii waxaan siiyey Suban Mahadir. Waa simple as that. Wax kaloo meesha taalla ma jirto. Nimankaan la leeyahay wax soo tala bixiyo, wax meesha ay kasoo tala bixin karaan ma taalla aanan ahayn. Sharciyadda Suban Mahadir ay haysata ha la aqoonsado. Axmed Madoobe iyo dadkaan oo dhanna dib heshiisiin ha loo qabto. Kismaayo looga soo wareejiyo Axmed Madoobe, Afmadow looga soo wareejiyo, mafahamtay? Ciidamo sax ah oo isku dhafan oo Jubbaland leedahay loo sameeyo. Hubka yaalla Kismaayo iyo ciidamada Kismaayo yaalla ay si sax ah in qarankii ay ama dowladdii federaalka ay ciidamo u noqdaan ama ay u noqdaan ciidamo Jubbaland leedahay, oona nin u shaqaynaynin ah ciidamo u shaqaynaya Jubbaland u shaqaynaya. Ani waa idiin sheegay, hal qof oon maanta kaga baqayo sharciga inaan maanta aan sharciga aan haysta aan meel walbaan ku tegi karaa, cidaan kaga baqayana ma jirto. Haddii la idilo taydii ay noqotona, de Ilaahay ilaah dilaa dhinta, taydii baa soo gashay, wixii idilay baa aakhiro loo haystaa iyo adduunba. Marka Dembiga intaa la eg nimankii galay baan ninka galay oo Cabdirasaaq Faarax Taana ah baa ilaa al'aana Cabdullaahi Shimbirow waa ayagoo badan oo aniga igu jifo ah, igu reer ah. Markaasaa waxaa la rabaa qaarkood mid waxaan arkaya dhahaya, ma dagaal baa Gada ka dhici kara? Ma Axmed Madoobaa dagaal Gada? Axmed Madoobe Beled Xaawo inta dad geysto, dad caraysan isugu geysto oo reerkaaga ah buu kusoo qaadi karaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud boqolaal qof baa inta ka faa'iidaysataa laga soo geli karaa. Dhibaatadii Beled Xaawo ka dhacday hadda haddana mar labaad ka dhici kartaa, adoonan waxba ugu oolin dadkii, oodan waxba ka warqabin, oo awood aan wax ku qabata lahayn, oo dhulkii joogin, inaad iska hadashid waa iska ayaan daro. Xasan si lagu fashiliyo dad badan baa diyaar u ah inay dagaalkaa dhaco, dad badan baa dan u arka inuu dagaalkaa dhaco. Laakiin Xasan waxaan ku leenahay, maanta mandate-kaagii baa weli lagu jiraa, 7 bilood baa ku hartay, mandate-kaagii baa lagu jiraa. Inaadna aqoonsato oo Jubbaland oo sharaf leh oo nidaam leh oo maantayta lagugu duceeyo oo lagu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baana aqoonsaday oo dhibkaan xalliyey, asagaa keenay, asagaa xalliyey, baa lagu qaataa. Waa idinku soo noqon tegi maya maanta, berri baanan tegaynin. Waxa wadoo dhanna halkaasaan waxaan idinkaga sheegayaa si xalkeeda loo arko. Dhaqan maanta ragga qaarkood qabta ma jiro, sharci qabta ma jiro, damiir qabta ma jiro. Wax kastaa ka suurtowda inay sameeyaan. Saan xal ma aha. Haddaanan ummadda aysan isqabaninna xal ma imaanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.